Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Jimcadan jimcadeeda barwaaqi bashbash Allah nagu gaarsiiyo ayaan leeyahay. Alxamdulilaah, iskoolkii waxaan imiday, iskoolka ilmaha imid. Iskoolka ilmaha hadeertaan ilmihii waxay ku wada jiraan galaasyada. Weli waqti lama gaarin, weli waqti maaragta lama gaarin. Marka maanta waa jimco, hadda waxay noo tahay 11-kii iyo 20 daqiiqo. 10 minute aa noo dhiman, 10 minute ka dambo ayay soo baxayaan. Marka iska suga, halkana iska suga, baarkirka ku jiraa. Dhaxanta halkana laga galay, baabuurta badankood baarkirada halkana yaalaan. Hadda halkana dhaxanta uga jirnaa. Beloy buulkaadii makaa galay, beloy buulkaygii makaa gala waaye. Ilaahay belo nooma keeno. Maanta waa iska jimcaysanaynaa. Waa half daaq wax la yidhaha amba maxaa la dhahayey, half day wax la dhaho waaye. Macnaha half daaq waa macnaha subax hore unbay dhiganayaan ilaa 12 uri unbay dhiganayaan, ilaa 12-ka unbay dhiganayaan iskoolka. 12-ka duhurnimona waa la fasaxaa. Marka gurigooday aadayaan, subax hore besay dhiganayaan maalinta jimcaha, inta kale ayay fuul yihiin. Marka alxamdulilaah, naga badan intaas soma. Marka alxamdulilah, iskoolka waa weyn yahay, laakiin inta ayaan dhinacana ka fadhiya aniga hadda dhinacana ku sugaya iskoolka caruurta insha Allah. Cidna hadda ma imaan, waa cidlo. Marka aniga maadaama aan ka imiday, maxaa la dhahayey, aan kuwa ilkaa ka imaaday, halkana isaga sugaa. Kuwa ilkaa ka imiday saa hore idinkugu sheegayba, halkan aan ayagana ku sugayaa. Hadduu Rabbi raali ka noqdo, toos guriga loo aadaa, dhaxanta looga xiroonaa. Dhaxanaha jirtee, dhaxanta Ilaahay maaragtay kuleelkeena Allah noo keen. Biniaadanka meel u roon malaha. Hadday dhaxan ku hayso kuuma roono, hadduu kuleel ku hayo kuuma roono, hadduu qabow ku hayo kuuma roono, haddii biyo lagu dhexgeliyo kuuma roono, haddii qorax lagu geeyo kuuma roono. Subxaan Allah, biniaadan aanaha annaga meel noo roon ma jirto. Yaa meel noo roon ma jirto. Biniaadanka sidiisa waxaa la yidhi waa dhoobo. Dhoobadana qoraxduna way adkaysaa, maxaa la dhahayey, qoyaankuna wuu dhalaaliyaa. Marka dhoobada waxu roon maba lahabo, horaaba loo sheegay. Dhoobada meele ku roonta male, biniaadankana ayadaa laga abuuraa la yidhaha. Roobkii waa ka sheeganaynaa, raaxadii waa ka sheeganaynaa, riixi waa ka sheeganaynaa. Ilaa adaa biniaadanaga dhiga tabaryare, biniaadan tabaryare. Marka laga hadlaa meelahan iyo meelaha eenaan TikTokyada iyo YouTubeyada, marka dadka iscaynayaan la yaabaa oon dhahaa subxaan Allah, talow miyayna ogeyn inayna awood lahayn oo ayna ewelba maaragtay Ilaahay noo naxariistee aan bini aadan ahayno iska dambaabeynay. Soomaaliya marka Ilaahay ha laga boqo. Soomaaliya Ilaahay ka cabsada. Dembiga ha la iska daayo faraha badan, qabiilada la duraayo ha la iska daayo, qabiilada wax laga sheega ha la iska daayo. 24 saac qabiil islaameedaa ku dhegantaa, qabiilkayga laandheera, qabiilkaasa laangaaba, kaasaa sidaas ah. War laangaab iyo laandheer kii Ilaahay maaragtay dartii dadka uga boqo, afkiisa idinkiisa laga nabad galo ayaa laandheer ah, jinnadina galo oo Ilaahay wuxuu fara fartoomo, Ilaahay wuxuu ka reebana ka reebnaado, kaas ayaa la yidhaha laandheer. Kan kalena oo laandheerka hadda isu haystana laangaabo ka yaa Ilaah xaggiis. Marka Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaah xaggiis laandheeraha ka ah oo Ilaahay ka boqo, afkooda idinkood laga maaragta laga ammaan helo. Allah nagu daro, aamiin. Inta hadda maaragtay isku dhegan waxaan leeyahay Ilaahay u toobad keeno, Allah idinkala qaboojiyo, dhibaatadana Allah idinka qaado. Aa isku haysiin shaydaanka dhexdiina ku jiro Allah idinka saaro. Duco ayay u nooga baahan yihiin dadku, inayna sii habaarnay, inaan sii dhibaatayno noogama baahno ayagana.
Waayo qofka haddaad habaartay, habaarkaada wax ku noqdana adoo dilay ka mid taha. Marka insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha kala qaboojiyo inta isku dhegan, dhalinyarada isku dhegan, miidiyaha ka qaylinayso, meel kasta ka qaylinayso. Allah kala qaboojiyo qalbigooda, burcad Allah isu mariyo, boggooda burcad Allah isu mariyaan leeyahay. Af maaragtay dadka taageeraya soo gelaana ha u kala nasteexayaano, qabiil unbay kusii taageerayaan. Qofkii waxaad arkaysaa qofkiis macnaha inuu walaalka, waxaa lagu yiri laba jeer u danaani. Haddii laga gardaran yahay dadka ka celi oo u danaani, hadduu asigu gardaran yahay dadka ka celi oo u danaani. Marka laakiin inta waxaad arkay qof gardaran oo lasii garab lasii siinayo, ku soco, ku soco la leeyahay. Marka Ilaahay xaqa hana tuso Soomaaliya, Ilaahay xaqa ha tuso meel kastoon joognaba. Qof bini aadan ah iyo qabiilkiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa wuxuu kaa yahay xaaraan inaad ku xadgudubto. Marka aan iska joojina xadgudubka tirada badan ee weliba aad moodo in maaragtay dadka ay iloobeen Alla ka cabsiga. War Ilaahay aan ka cabsano, subxaana Allah wa tacaala, aan ka baqno, asiga ayaana uuntay. Saxaabteyda quruxda badanne, insha Allah bismillaah kariim, dadka un wanaagsan ee meesha ka buuxo, dhalinyarada ha la waaniyo, dumarka ha la waaniyo, odayaasha ha la waaniyo. Qabiilkan wadamadan qurbaha ee qabowga iyo barafku ka dhacayo waxaana keena waa qabiil. Hadduu nabad wadanka jiri lahay, qabiil lama maaragta meelna lama yimaadeen, gobolada lama tegi jirin, lama maaragta meel looma kala soco jirin, qof walba gurigiisu fadhi jira, edeb oo ku fadhiyey. Waxaa adduunkii loo farxaday oo meel kasta loo noola bililqaystay oo dadkayni iyo maalkayni iyo kelyahayni iyo baarkayni iyo dadkayni cirdigoodii maalkoodii loo bannaystay waa dagaalada adduun ka jira waddankayna, waa dhibaatada ka jirto, waa layskaga soo kaa xadgudbaa, xuduudka uma xirno, xayndaab malihid. Marka dhibaatada xayndaab la-aanta iyo xuduud la-aanta waaye. Ilaahay xayndaab iyo xuduud hana siiyo, Ilaahay hana siiyo kala dambeyn, Ilaahay hana siiyo maaragtay meel nagula ciseeyo, in nala ciseeyo. Hadda magacayni wuu burburay, Soomaali magaceeda wuxuu noqday hadda waxaaba la keenaba in English lagu caayo dadka, la dhaho no madaxweyne malihidiina, askar malihidiina, kala dambeyn malihidiina, dadka in lagu soo maaragta waddan dhan lagu soo caaya la keena. Hadda bini aadanka marka kii kaa hooseeya saas kuu caynaayo, haddaadan adigaba dhulka iska qaadin oo dhulka isku sii jiido. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Soomaali kala dambeyn iyo sharaftoodii iyo kala dambeyntoodii iyo wanaagoodii Allah u soo celiyo biidnillaahi kariim. Kheyr badan ayaan idin dhaafay. Inta awoodo ha ku taageerto dadkaas warka wanaagsan ee kala qaboojinayo. Qof walba Alla ka cabsigiisa ha la hordhigo, intii kaleetoodna maaragtay qalbiga ha uga duceyso. Aniga marka hooyo duco koley inta iiga aadan waan u duceynaa. Allah kala qaboojiya dhalinyaradaas, cid kasta leh oo dumar leh oo rag leh oo cid kasta leh oo qabiil walba leh, Allah kala qaboojiyo qalbigoodana, Allah burcad isu mariyo insha Allah leh. Berina ayagaa heshiina, laakiin dembigan waxaanba diidaaba oo garbahooda malaa'igo ayba qoraayaan bacaydaas ayagoo heshii doono isma hortooy hees hallayn ah hore loo yiri. Anoo og inayna waxba kala maaragta kala maaragtay isku samayn oo afka un iska dheheen ayay hadhowdi maaragta way heshii doonaane. Laakiin hadda malagyadiina waa idin qoraayaan waxaad afkiina ka dhahdeen, buugaga ayay gelayaan. Waxaan ka toobad keena, iska daaya. Ilaahay ha idinka cafiyo dembiyadaa gasheen oo qabiilada ka gasheen. Adinkana ale Ilaahay ha idinku maaragtay ha idinka qaado sharta iyo shaydaanka isku kingi diraayo dhexda idinkaga jiro insha Allah. Aamiin yaa rabbi yaan leeyahay. Ani maama duca leen ahay, maamadiina ducada ayaan ahay. Inaan idinsa duceeyo ma ogiye, de gacanteydin idinma gaarto. Dee anna wax igama qaadanaysiin, ragga wax ka qaada weysiin. Dhalinyaro isdaaya waa idin leeyahay. Ilaahay naxariistiisu maaragta ma yaree, isdaaya oo waxaa ka badan bannaankaas in la kala maro. Isku dhegdhegow iyo iscaayo waxaa ka wanaagsan in bannaankaas la kala maro. Laka Ilaahay arda alla waasac, Ilaahay waasac wuxuu ardigan uga dhigay in lagu kala nafiso, labadiis fahmi weysana ay kala marto, qof walbana oo quminiisa qoorta uga jira hor u socdo, maaragtay Ilaahaysa keliyana uu caabudo.
Taasuu Ilaahay ardigan uu u goglay oo cirkan kaaga dhiga hagoogta amba kaaga dhiga hooska. Laakiin qof qof sanka ka gelaayo, in sanka la iska galgalo xaqba ma ahabo. Maxaa dhaca haddii la isfahmayo? Banaanka la kala maro, hala kala gaabsado. Qasab ma aha laba isla dhalata isfahmaynin oo hooyo isku dhash. Marka kala socda, laakiin adinkoo isduraynin, adinkoo iscaynaynin, kala socda walaalayaalo. Khayr badan idin dhaafa saxaabay. Insha Allah hadaa igu cusub tahay, like iyo subscribe iyo saar. Jimco wanaagsanna waa ku leeyahay hadduu Rabbi raali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaa igu cusbayna subscribe-kiisa, haddaa igu cusubtaana subscribe-kiisii, haddaa igu cusbayna like iyo saar iina sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.